Muxuu Burco iiga heesay anoo beena sii maraya? Jawaabtay maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan?
Jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Axmeekey iyo mar kale iyo habeen kale iyo waqti kale oo qurux badan. Muuqaalkan meeshan ku duubanayno waa Istanbul Restaurant, hoolalkeeda hool ka mid ah, waa hoolalka ugu quruxda badan inta magaalada Muqdisho aan joogo. Hoolalka ugu quruxda badan waa runta haddii aan ka hadlo, macnaha xaqiraad ma jirto. Teeda kale, gabarey ama wiilow, haddaada macnaha arooskaaga ama xafladaada ama baybaydaada lagu dhigin hoolalkan hool ka mid ah, wax badana kuu dhiman. Soo gaara idin dhihi lahaa. Soo dhowaada, channelka kor u qaada daawashada. Maalmahan xoogaa waxaa waaye wareera ka taagan, wareeriso, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, maasha Allah, waa idinkii mar walba hore iisii wadi jiray heerkanbo, idinkaa maanta soo gaarsiiy. Waa mahadsantiin, sharafi karaama, taas waa idiin ogsoonahay mar walba. Soo dhowaada. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah walaashay iyo walaalkay oo marna asxaab nahay, YouTube-ka kabtanka youtuberada kale aan iskala soo muuqan in badan, waana taqaaniin. Waxaa waaye hees iyo waa u fadhisaa, maasha Allah. Caawa waxaan rabaa marka inaan ka wareysto barnaamijka heesaha. Horta soo dhawaada labadiinaba. Fanka horta Soomaalida waxay dhahaan fanka waa sida badii oo kale. Mideeda kale, fanka Soomaalida inta badan waa ku jiraan fanaaniin badanaa ku jiro, laga yaabo kuwo idinka aad ku dayataan inay ku jiraan, laga yaabo kuwa macnaha jeceshihiin inay ku jiraan, aniga ma sheegi karo. Marka waxaan rabaa caawo adaan kugu bilaabaa, macnaha maadaama aa youtubeyada kusoo gudbisid inta badan oo heeso qurux badan aa qaadid, codkaagan aad u wanaagsan yahay, micnaha fanaaniinta hore fanaana ka jeceshahay ama aa kaga daysato qaabku u heesaayo oo heesta ugu luqeynayo ma jiraan?
Way badan yihiin, laakiin markii la yidhaahdo kudayasho toos ah ama fanaanad aad taageero number one u tahay, waxay tahay Zaynab Cige.
Waa gartay. Zaynab Cigaa ku daysataa?
Aad iyo aad. Sidoo kale Kinsi Xaaji Aadan, Xabiibe Xasan Tooxow, sidoo kale Binti Cumar Gacal. Way badan yihiin, laakiin Zaynab Cige iyo Xabiibe Xasan Tooxow baa number one iyo number two iyo kala ah.
Maasha Allah. Okay, waa gartay. Marka waxyaabaha kugu dhaliyey ma ii sheegi kartaa in oo heesaha oo aa qaado mise aa soo bandhigto youtubeyada asxaabteena kala soo muuqato inta badan aa arkay, fikrad kugu dhalisay ama waxyaabaha ku jeceshahay?
Wallaahi markii la yiraahdo fanka ama heesaha, qofka wax uu asaga samaysto iska dhigo ama cod uu iska keeno ma aha, waa haybad qofka uu u dhasho. Fankana markii igu horeysay aan heesaye ma ahayn, yacni uma heesaynin inaan fanaan noqdo ama aan yacni kasoo muuqdo maanta social media ama YouTube ama Facebook ama TikTok meelna. Kaliya waxay ii ahayd yacni iska baashaal, entertainment ahaana ugu soo biiray. Dhalinyaro badan baa isla soo heesi jirnay waayadii la xiiseyn jiray YouTube-ka. Sidoo kale Clubhouse waa laga heesi jiray waayadii adiga adi 2020gii meelaha, 19ki, 18ki meelaha waa laga heesi jiray.
Si fiican.
Dhalinyaro badan baa meesha iskala heesi jirnay. Biiga Liveka, TikTok waan hadda imaanay. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta entertainment uun usoo gasho meeshan.
Waa gartay.
Marka marar badan asxaabteyda markaan arkay iyagoo heeseysayaan waan iska soo galay.
Ah, micnaha xamaasaddaa ku qaadaan dhihi karnaa.
Xamaasad Haa, aad iyo aad. Maadaama aan yacni awoodayna inaan heesi karo oo aan isku ogaa, waan iska soo galay. Entertainment waqtigaaga intaad haysatid iskaga sii baashaal.
Maasha Allah, arrin fiican waaye. Marka ma sii jeclaan lahayd inaad sii wado oo mar walba oo asxaabteena aad kala soo dhex muuqato heesaha adoo wado oo micnaha heesaha kusoo bandhigayo YouTube-kooda? Macnaha mar walba ma jeclaan lahayd inaad sii wado?
Wallaahi hadda uma malaynayo inaan sii wadayo, laakiin iima kala qorsheysna hadda inaan ka tego iyo in aan kusii jiroba. Laakiin uma malaynayo sida aniga ahaan hadda igu dhalisan. Kaliya haddii aan yacni howlo kale oo aan sugayo, insha Allah haddii ay ii suurta galaan, arrimahan oo dhanba faraha inaan ka qaado oo aan ka dhex baxo.
Micnaha arrimo kale oo kuu gaara oo kuu qorshaysana jiro.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaah kuu fududeeya ku leeyahay.
Soona dhawow. Waxaan kaa iloowey magacaaga, asxaabta maad u sheegin.
Aad iyo aad. Magacayga waa Hodman Cumar Maxamuud. Dadka TikTok waxay ii yaqaanaan Home.
Home naaneys waay. Hodman oo lasoo gaabiyo micnaha.
Waa Hodman Cumar Maxamuud oo saddexdii magac oo la isku daray.
Ha, maasha Allah, home aa laga dhigay marka.
Haa.
Home haddii English ahaan loo fiiriyo waa guri waaye.
Maya, hometi iyaa u dambeysa taas. Tan waa HOM. Waxaan xasuustaa magacaasi waxaa ii bixiyey wiil aan asxaab ahayn, halkaan aan ka salaamayo. Cabdiraxmaan Axmed Cali Sowbaan lahaa, Abraani ku magac dheeryahay. Isku jaamacadna waa ahayn, isku xaafadna waa ahayn.
Maasha Allah.
Mar walba markaa jaamacadda aadi rabno ama aanu yacni xaafadda wax iskugu samaynayno kale oo waa la isku imaanaya, waa la ismartiqaadaya, moogtahay. Wuu isoo wacayaa, "Home, hello home." Magacii dhalinta xaafadda dhan baa magacii ii wada bixisay, Home. Magacii saasoo igu raacay.
Maasha Allah. Waa gartay. Horta waxaa waaye magac iyo Soomaalida waxay dhahay masiibo maalin ku raaca.
Maalin raacda, haa.
Aniga magacan anigaan kula hadlaya Axmed Ekey, wax micnaha aniga magacayga saxda Axmed Khadar waaye. Axmed Ekey gabar qaraabo aan nahay. Magaceeda magacayga i weydiisay oo mar aan isbaranay, qaraabaan nahay gabadhaas. Hadda markii ugu dambeysay waxay ku sugnaatee Itoobiya dhankaas. Marka waxay ii magacayga i weydiisay, Axmed Khadar aa lidhahaa aan dhahay. Kadib aa magacii iisoo gaabisay, Axmed Khadar wuu dheeriyay dhahday, waa kuusoo gaabinaa Axmed Ekey. Magacaas markuu ii baxayana waxay ahayd 2016.
Maasha Allah.
Marka waxaan kusoo dhaweynaa saaxiib, adigana magacaaga iyo barnaamijkiisa u aragto, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibkay Axmed, YouTube-kaaga waa ku dhowahay, waana daawo jiray YouTube-kaaga. Ugu dambeyn caawa waa soo marka.
Micnaha asxaabta kor igala socdaa kamid ahayd.
Haa, aad iyo aad koraa kaala socday. Caawa isla fadhinaa ani adi. Ninka YouTube-kiisa kor ha loo qaado.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad.
Waa nin dadaalayo.
Sax waa.
YouTube kor ha loo qaado insha Allah.
Haddaan la dadaalin waxaa waaye waa qofka miro ma guran karo.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ya.
Sidaa.
Soomaalidu waxay dhahaan haddii macnaha oo cishqiga labada dhinac laga wadin guriga ma wadmaayo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Annagana waxaa waaye subscribe haddii ayaga dhankooda ay ka wadin, annagana videoyaasha dhankeena aan ka wadin, YouTube-ka ma sii soconayo.
Sii soconaya. Caawa
Bataatanba sida saxda marka gacmo wada jiray wax ku gooyaan asxaabe.
Aad iyo aad.
Soo dhawow saaxiibkay.
Waa dhowaa saaxiibkay. Horta magacayga haddaa ku raacsiiyo, Rijaal waaye, Rijaal Cali Maxamed.
Rijaal.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka waa ku dhowaa YouTube-kaaga, Axmed.
Sax, rijaal carabta waxay dhahaan horta niman.
Rijaal.
Ani inkastoo dhanka carabta ah xoogaa aan ka imaada, carabina isku fiican
Rijaal jamcu taksiir waaye, waa carabi waaye haddii la dhaho waa jamac, rijaal rag waaye.
Sax waaye. Aad iyo aad.
Balse kuleeto waa lee bixiyay ani raggaana isku qabto. Waa taqaanaa carabta zaytuun waa la iskala baxaa mo.
Sax. Haa, zaytuun way jirtaa, gabdhaha la lahaa zaytuun iyo.
Magaca oo jamac oo kaleeta ah, qof hal qof la iska bixina way dhacdaa.
Sax waa, maasha Allah.
Marka inkastoo la qabo uu yahay xataa magacayga saxda Mustafa waaye, laakiinse Haa.
Mustafa. Maasha Allah.
Laakiinse ani magacayga saxda oo hadda laqab ahaan Asxaabteyda i yaqaanaan, qof walba u yaqaano maanta, xitaa hooyaday Rijaal Rijaal igu wacay, ma Mustafa igu wacay.
oo lagugu yaqaano inta badan. Magaciyaa xoog badiy, naanaystiyaa xoog badisay.
Aad iyo aad, aad.
Sax waa, aad iyo aad. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heesaha fanka dhankiisa.
Horta Heesaha fanka waa jeclahay, waana jeclahay weligey.
Fanka.
Marka waxaa yacni kuleeto iska soo yaraanteyda iska soo jeclaa, waa kule yaraanteyda hadaa dhaarado dad yaray dhahaya.
Sax waa, hadda ba yaraanta laakiin sii kala ah.
Yaraantaas.
Meel dhaxa iyo waxaa jirta iyo yaraanta saxda ah oo qofka markuu dugsiga dhiganayo kale oo aad ku yaryahay.
Marka dadka heesaha oo dhegeysta aa jira inta badan.
Si fiican.
Waana anoo yar intaa kasii yarna waa ku luuqey jira, waa qaadi jira heesaha.
Maasha Allah.
Marka ani mar kasta waa is ogaa inaa cod macaanaa, laakiinse ani
Amaan afkaaga makaa horeysaa la sax waa.
Waa isku raacsiinaa.
Oo ku saxan tahay.
Waa isku raacsiinaa. Marka inkastoo meelo badan iyo maxaa la dhahaa gotaaltiyo badan aa kasoo qayb gelin, heesana malihi sida saxda oo YouTube ku jira heesteyda ma lahan, laakiinse jaalanjayaasha iyo waxyaaba saas bilaa muusiga ku heesaa inta badan.
Ah, heesta oo micnaha muusig la'aanta ah.
Hees oo bilaa muusiga ku heesaa.
Okay, waayahay. Fanaaniin aad jeceshahay heesahooda mar walba inaad ku luqeyso mise qaado ma jiraan aad jeceshahay?
Horta fanaaniinta dhammaantood waa jeclahay, waana wada dhegeystaa dhammaantood.
Sida u dhan yihiinba.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, halkaan ka salaameynaa.
Halkaana ka salaameynaa.
Sax.
Say gabdho iyo wiilal kuleeyihiin dhammaantood waa wada dhegeystaani heesooda.
Waa gartay.
Laakiinse dad oo favoritekeyga jiro, inkastoo ani fanaaniinta hore oo kaleeto marka la dhaho, waxaa aad iyo aad u jeclahay Cabdi Tahliil Warsame oo kaleeto, maxaa la dhahaa Cumar Nuur Cabdulle waa jeclahay heesiisa.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa Axmed Mooga favoritekeyga, laakiin ani number one ii ah.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan ku weydiinaa marka barnaamijkan inaa macnaha heesto mise hees aa kusoo bandhigto YouTubeyada oo asxaabteena kasoo muuqataa arkay, micnaha wax kugu dhaliyey mise waxaa ku jeclaatay inaad kasoo dhex muuqato adoo weliba heesta oo si qurux badan u qaada intaa kaa arkay, yani wax kugu dhaliyey fikrad ahaan ma jiraan aa noo sheegi karto?
Horta waxaan waa wax iska entertainmentiya. Ani mar walbana waa iska hees jira, balse ani inta badan xaafadeyda ku ekaa.
Xaafaddaa ku heesi jirta?
Xaafadda ku ekaa, aan hees jira.
Dhagaa geshin jirtay, waxaa waa afkaaga qaadi jirtay.
Aad iyo aad, saasaa u badnaa. Marka asxaabteeda badankooda waxay dhahaan, "Iyo adigo waa cod macaan tahay saaxiib, fanaan fiican saaxiib, maa fanaan iska naqan?" Marka ani inta badan waxaa dhahaan, iyo waxaas waqtigooda la gaaraa, laakiinse waa iska jeclaa fanka. Inta badan heesaa aaba keligii iska qaaqaade, waa qaaqaada.
Waa gartay. Marka waayahay, waa mahadsan tahay. Ma jeclaan lahayd inaa heesaha sii wado oo soo bandhigto oo ilaa hadda maanta heerka ka taagan tahay heerka weyn aad kasii gaarto?
Maya, heesaa waa sii wadaa. Marka intoo fan inta laga gaaro meesha ugu wanaagsan oo laga gaaro inaan ka gaaraa jeclaa, insha Allah.
Maasha Allah, waa gartay, inaad ku fududaataa rajeynaa. Marka hadda labadiina, walaashay Homi iyo adiga, hees oo talantaali aan ugu tuuri kartiin micnaha ma jirtaa?
Oo hees talantaali waa islehaynaa, balse hees talantaaliga inaa dib u dhiganaa rabaa. Marka calaa qof iida favorite leedahay ma qof favoritekeeda. Ani fanaanka favoritekeyga hal heesaa ka qaadaa.
Iidana hal hees.
Iidana hal heesa fanaankaas.
Ma humo, ma humo. Adaan kugu bilaabeynaa.
Marka ani fanaanka oo favoritekeyga waxaa waaye Axmed Mooge Liibaan. Laba ilmo Moogaan waa jeclaa labada, laakiinse Axmed Moogaan kasoo qaatay. Axmed Mooge hal heestiisa oo waxaa jirto oo saale iska wato, meel kasta waa la taaganaa, sheefiila waa ka qaado.
Astaqfirullah alazim.
Marka waxaa waaye heestaas magaceeda waxaa la dhahaa Gaasira. Hadduu sahan go'doomo geedi doonaya, gaajiyo hara markay gabax noqdaan. Hadduu sahan go'doomo geedi doonaya, gaajiyo hara markay gabax noqdaan. Armeeluu sii galay hadday gowracaan, armeeluu sii galay hadday gowracaan. Gartaakii wax garaada loo geysan jire, gartaakii wax garaada loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guurayaan. Hadduu gugu da'o gunyadu dhasho, tiyo galab caraw geedi loo lalabay. Geljire haraadani hadduu beesha uu gubo, gartaakii wax garaada loo geysan jire, gartaakii wax garaada loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guurayaan. Hadduu guluuf dhaqaaqo maalgabagabeeyaan, oo niman gabraartiyo reer guri ka hoos kaco, oo labada geesood ku gableeyo haadkii, gartaakii wax garaada loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guurayaan. Heestaas jeclaa saaxiib.
Wah wah wah, cod waxaa waaye fanaankiin oo inta yimaado iyo heesaa umaleynaa runaantii. Aad waa mahadsantahay, waa kaa Ya.
Qabriga ku jiraa kaas. Qabriga ku jiraa kaas.
Macnaha aniga fanaaniinta ma kala aqaano, hadda waaba ii nool yahay baan sida saxda.
Wallahi fanaaniinta aad ma kala aqaan, fanaaniintan hadda macnaha yar yar haa waa laga yaaba, waa isku dayaa, inkastoo xataa heesaha waxaa waaye aad aniga iskugu fiicnin hees. Yacni maanta haddii meel ka qaad lii dhaho, beentay waa hal hees waxaan ka aqaana Nimcaha Ilaac. Waa iyada la kusoo celcelina.
Waa soo wadaa maalin kasta.
Jacayl qaabiyo waa soo wadaale, waa keenaaye. Okay, haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheena Homi, adigana hal hees oo qurux badan, heesaha ka fureedka ah.
Horta ani fikrad badan waa leeyahay, laakiin waxaa jira fanaanad aanan heesaheeda weli aanan qaadinba. Inkastoo aanan jecelahay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, Binti Cumar Gacal.
Aamin yaa rab. Noo sii daa.
Taasaan rabaa de, bilowgeedii iga maqanayso. Haa, aad u mahadsantahay. Barbarta yarkaan ka egtay, wiilkii isha igu baaqay, aynankii caashaqaan birnay, anigu baaq baan ku raacay, anigoo Balad Xaawo jooga, muxuu bariga yeedhay, kolkaa Boosaasa gaadhay, muxuu Burco iga heesay, anuu beelasii maraya, hadduu baddabuinka qaatay, inuu been ilaa jilaayay, adaa boqorow ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadon karaysto, sidaan uga booday caajaq jacaylba, haddaan ubayo, haddan nin dambow bararto, haddana baxsanow idhaahdo, aniga balaayaba ha iga raacdo, baxadowga midkaanu qaatay, jacaylkii bari samaadka beesharada iigu yeedhay, bilqayrtana ugu jawaabay, yarkii bagayii fadhiistay, yarkii beerkayga saafay, yarkii bagayii salaaxay, inaanan baadhaarugayne, kolkuu ka bogotuu ogaaday, hadduu baadal iigu jiiday, inuu bohol ii qodayay, adaab Rabbiyow ogaye, bixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadon karaysto, sidaan uga booday caashaq jacaylba, haddaan ubayo, haddan nin dambow bararto, haddana baxsanow idhaahdo, aniga balaayaba hayga raacdo. Haddan bogsadon karaysto, sidaan uga booday caashaq jacaylba, haddaan ubayo, haddan nin dambow bararto, haddana baxsanow idhaahdo, aniga balaayaba hayga raacdo.
Sacdaa mudantaa wallah. Codkaaga halaasiga, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, cod qurux badana Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Heestan waxaa waa horta heestan aa qaadaysay waa maqle, anoo yaraan maqli jiray. Heesaha aa xasuusto ay ka mid yihiin yaraanteeda aan maqli jiray, raadiyaasha iyo idaacadahan ka maqli jiray. Laba hees oo waxaa horeysaa u sheegay oo talantaali ah aa jirto.
Hal hees waa.
Hal hees meed macnaha laba inaa u kala qaadanaysaa malina, hal iyo hal micnaha.
Maya, hal hees oo talantaaliyo la isla wada qaaday.
Sida hore idinkuu sheegay heesaha ani waxaa waaye cimaamadeeda ma wata gacanta. Okay, iyaga kusoo gabagabeynayna.
Mililca naga dhaaf, mililca mililca jeegaan jeegaan jaleecada cadceedo jilbaa timid laga jeesan waaye, rijaalo rijaalo halkee baad ku noolayd, rijaalo halkee baad ku noolayd, naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurtee, Inaan jooqa kululo adna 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 jimi micdaabaan jaangoostay anigu ye. Jawaabtay maxaad oran? Jawaabtay maxaad oran? Jawaabtay maxaad oran? Rijalow, maxaad oran?
Jirka oo da'aya xareedo jidhaamaha hunku uu jeel qabo jallecada waaguna nin joogi ku jaran yahay, waaguna nin joogi ku jaran yahay, sidaasiyo maraaguna intay jaada bixiyeen rawjulululeeyo dooxyaduna isjiireen anna adna anna anna adna anna anna aan dhex joogo ka dhursuwaya jinawe. Jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa.
Jawaabtaydii maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan?
Jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa.
Caawa waxaa waaye waa idinka hayaa laba fanaan oo maasha Allah oo dhalinyaro oo hadda soo baxayso, codadkooda quruxda badan iyo heesaha sida u arkaan oo meeshan ugula wadaagay. Horta way mahadsan yihiin 1001 jeer. Waqtigaa noo soo horteen waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, haddii aad ka heshaan heesahan iyo barnaamijkan oo dadka laga wareysanayo, waa idinkugu soo celinaa. Soo dhawaada. Qofkii hees barnaamij waxaa ka guuxayso micnaha oo raba inuu banaanka soo dhigo, waa soo dhaweynaa. Channelkana waxaa waa kor u qaada. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.